Tallaabadan ay qaaday shirkadda bugaagta Hema Books ayaa ahayd mid ay kusii xoojinaysay siday had iyo jeer u barbataagan tahay bahda waxbarashada ee Somaliland. Waxaanay shirkadda bugaagta Hema Books ay jaamacadda Burco si rasmiya ugu wareejisay bugaag tiro badan oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigta kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco. Gudoomiyaha shirkadda Hema Books ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani bugaagta.
Waxaa sharaf noo ah maanta in aanu hoygii aqoonta ee gobolka Togdheer ama jaamacaddii Burco ku wareejinayno, annagoo ah shirkadda Hema Books, buugaag aan ugu deeqnay oo saynis u badan. Buugtaas runtii waa buug qualitygeeda iyo tayadeeduba aad u sarreeyo. Tira ahaan ilaa 495 buug weeye. Waa buugaan insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo, rajaynayno inay anfici doonto ardayda iyo guud ahaan cid kasta oo aqoonta danaysa. Hema Books runtii ma aha oo keliya company profit seeker ah ama macaash raadisa. Waa company u aasaasan inuu bulshada, baahiyaha bulshada wax badan ka qabto.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleeban Darar Cabdi, iyo qaar ka mid a madaxda jaamacaddaasi ayaa dhankooda bogaadiyey shirkadda bugaagta Hema Books.
Runtii waa buugaag heer jaamacadeeda. Sidaasi lamida maanta waxay shirkaddaasi ama kambanigaasi ay deeq buugaageed oo saynis ah ay ugu deeqeen jaamacadda Burco librarigeeda, si ardayda faraha badan leh ee cilmiga sayniska ka barataa ay wax uga faa'iidaystaan, maxay tahay, jaamacadda.
Runtii xilli loo baahan yahay buugaagtan ayaa naloo keenay, waayo dee qalinlaydu kama dheregto buugaagta, kama dheregto.
Waxaanu guddoomaynaa oo aanu si official ah uga guddoomaynaa shirkadda Heemo buwaag 500 ku dhowaada oo isugu jira science oo in fact xisaabtiina ku jirto. Hema waxaa looga bartay inay berigii hore ilaa secondary-ga ay wax siiso, laakiin hadday soo kordhisay jaamacadihiina ay tiri warba liiska ha lagu daro, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa ardayda jaamacadda Burco, khaasatan qolyaha weliba sayniska, hadday applied science tahay, hadday natural science tahay, hadday medicinekii kale tahay, hadday yacni nooc kastoo ay tahay, inay buwaagtaa la keenay library-ga koley la dhigayaaye ay aada uga faa'iidaystaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi maamulka shirkadda Hema Books ee gobolka Togdheer ay ku wareejiyeen maamulka jaamacadda Burco deeq buugaag oo tiro badan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.